Maamulka gobolka Gedo ayaa sheegay in faragelin lagu soo sameeyo xadgudub dowladda Kenya ay kusoo sameyneyso gudaha dalka Soomaaliya, kadib markii la sheegay derbi dowladda Kenya ay ka dhisayso xadka labada dal inay gudaha usoo gashay dhulka Soomaaliya, taasoo maamulka uu sheegay inay tahay mid aan la aqbali karin, dowladda Soomaaliyana arrintaasi ay u baahan tahay inay tallaabo ay ka qaado. Guddoomiyaha gobolka Gedo oo ka hadlayay shir maamulka magaalada Mandheera iyo Beled Xaawo ay isla soo qaateen, isagoo sheegay in kulankaasi looga wada hadlayay arrimaha ammaanka iyo sidii labada dhinac ay isaga kaashan lahaayeen, ayaa waxa uu sheegay inuu jiro arrin kale oo dhibaatadeeda wata oo ku aadan dhulbalaarsi ay wado dowladda Kenya, arrintaasi oo ku tilmaamay mid uu ka dambeeyo amar ka soo baxay madaxweynaha dalkaasi Kenya. Dad barakicin lagu sameeyey oo ku dhaqan gudaha magaalada Buulaxaabo ayaa waxa ay sheegeen in guryahooda ay Kenya qaadatay oo gudaha dalkaasi ay galeen, kadib markii Kenya ay kusoo xadgudubtay dalka Soomaaliya iyadoo ay dhistay derbi. Ugu yaraan 250 guri ayaa la sheegay inay gudaha u gashatay dowladda Kenya, guryahaasi oo ku yaalay magaalada Buulaxaabo ee dalka Soomaaliya. Waxaana dadkaasi ay sheegeen in guryahooda alaabta ay kasoo rarteen, maadaama dowladda Kenya ay gudaha u gashatay dhulkii ay lahaayeen oo ay sheegtay in Kenya ay ka tirsan yihiin, laakiin waxa ay tilmaameen in alaabtooda ay soo rarteen oo arrintaasi aanay aqbali karin. Waxayna dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka codsadeen in ay wax ka qabato oo tallaabo sharci ay ka qaado xadgudubka Kenya ay ku sameyneyso dhulka Soomaaliya. Guddoomiyaha degmada Beled Xaawo ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay horey ugu wargeliyeen, laakiin aanay jirin cid wax ka qabata arrintaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa horey u saartay guddi soo indhendheeya xadgudub la sheegay in Kenya ay ku sameysay gudaha dalka Soomaaliya, laakiin weli wax natiijo cad oo ka soo baxay guddigaasi ma jiraan. Dadka deegaankuna waxa ay sheegeen in weli Kenya ay waddo tallaabooyin xadgudub ah oo dhulka Soomaaliya ay ku qaadanayso, iyadoo dhowr guri oo ku yaalay magaalada Buulaxaabo ay gudaha u galeen dalka Kenya, maadaama derbiga ay kasoo sokomarisay dowladda dalkaasi Kenya.